Weydiinayaa inuu amniga iyo horumarka Ilaahay inoo ku sii wado oo aynu sanadka sanadkiisa ku gaadhno ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ee nabadgelyada iyadana aada uga shaqeeya, mahad badan baan idin jeedinaya. Waxaan rajaynaynaa horumar iyo mustaqbal iyo dalkeenna oo socda insha Allahu tacaala, oo aynu helno aqoonsi. Aqoonsigii Ilaahayna waa haysanaa. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay sidaa u qiimayseen bambaxan 32-ka guuradii Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan filayo inay maanta aynu geli doono lambar wanka reer Sanaag ama reer Ceerigaabo.
Marka laga baxo rabshada hadhow tole, marka laga baxona meelaha ayaan la rabshadayn dadka, rabshada iska ilaali.
Waxaa inoo ballana.